Xilli uu dhaqaalaha Kenya uu wajahayo habacsanaan iyo sare u kac dhinaca qiimaha badeecooyinka, ayaa haddana qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ganacsigu waxa ay rajo weyn ay ka qabaan in xaaladan ay mar isbedeli doonto. Silsilada suuqa laga dukaamaysta ee Naivas ayaa magaalada Mombasa waxa ay ka fureen farci sagaalaad oo shirkadaas ay ka furto gobolkan xeebta, taas oo ka dhigan farci 94aad oo ay ka furaan guud ahaanba dalka. Willy Kimani oo ah madaxa ganacsiga ee suuqa laga dukaamaysta ee Naivas ayaa waxa uu sheegay xilligan oo ay Kenya dhaqaale xumo baaxad weyn ay wajahayso, haddana ay ugu baaqayaan dowladda inay xakameyn ay ku sameyso sicir bararka qiimaha nolosha.
Hata wakati mali inaendelea kuwa bei ghali, tutaendelea kuwa kitu tunaitanga gatekeeper. Tutauliza watu kwa nini mnaongeza bei. Tutahakikisha kwamba hatutaongeza bei ovyo ovyo, na tutahakikisha kwamba sisi kama market leaders tutaendeleza customers wetu upande huo wa bei. Tunaomba serikali ilete kitu ambayo inaitwa an enabling environment ya traders waweze kufanya kazi vizuri, open market vizuri.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata, Kimani ayaa waxa uu sheegay in xasiloonida siyaasadda ay qeyb weyn ka qaadato kobaca dhaqaalaha, isagoona sheegay in dibadbaxyada siyaasadeed dalka ka dhaca ay saameyn inta badan ay ku yeeshaan ganacsiga.
Watu waweze kuongea pamoja. Hatutaki disruption za Monday, ili sababu we are not, we don't belong to any political whatever divide, but all what we pray is that people can be able to engage without disrupting business. So we hope for that. We also want to open up more 24-hour stores. We want to operate on more 24-hour stores. Security is a great concern when it comes to the not ourselves, but where our customers go after that. So that will be very, very important as far as that is concerned. And on the cost of living, because we are nearing the budget reading period, let's really have the Kenyan customer at the mind.
Halkan waxaa isugu yimid dad aad iyo aad runtii u fara badan si ay uga dukaamaystaan dukaankan cusub oo ku soo biiray suuqa magaaladan Mombasa.
Qaar ka mid a dadka ka dukaamaysanayay suuqan cusub ee laga furay xaafadda Bombolulu oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Kisauni ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan in sicir bararka baaxadda weyn ee dalka ka jira ay marun xaaladdu caadi ay kusoo noqon doonto.
Leo vile imekuwa siku ya kwanza, nimefanya tu shopping kidogo, lakini next time nitakuja nikijipanga vizuri, nifanye shopping vizuri kulingana na hali ya maisha. Nimefanya tu kidogo ambayo naweza kwa saa hii.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.